Madaxweyne Biixi ayaa dowladda Itoobiya u saxeexay dekedda Saylac, taasi oo ka timi shirkii ay ku qabsadeen magaalada Addis Ababa, kadib markii madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Biixi, uu u baxay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ugu yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warbaahinta Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay qoraysay in dekedda Saylac iyo saldhig military si shuruud la-aana ugu saxeexay Madaxweyne Biixi dowladda Itoobiya, taasi oo ay la wareegi doonaan dhowaanaha soo socda dowladda Itoobiya. Saxeexa dhex maray Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ma ahan kiro ama mashruucu dhex maray labada madaxweyne, laakiin waa lahaansho dhuleed oo la siiyey dowladda Itoobiya, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya warbaahinta muhiimka ah ee dalka Itoobiya. Maalintii shalayta ahayd warkan oo aanu baahinay ayaanu ku xaqiijinay xogaha ka soo bixi doona shirka dhex maraya Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo aanu ku sheegnay qaadashada dekedda Saylac iyo saldhigga military ee xilligan uu soo saxeexay Madaxweyne Biixi dowladda Itoobiya. Lama shaacin waxay ka hadli doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wafdida madaxweynuhu uu hogaaminayo oo hadda gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa la sheegayaa, sida falanqeeyayaasha siyaasaddu ay sheegayaan, in madaxweynuhu uu la wadaagi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya qodobadii ka soo baxay shirkii dalka Jabuuti oo aan aada loo faahfaahin. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale Muuse Biixi Cabdi uu tago dalka Itoobiya ama uu yeedho ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaba wararka qaar ayaa waxay sheegayaan Muuse Biixi Cabdi oo xilligan xilkiisii sii dhammaanaya ama madaxtinimadiisa ay ka hadhay muddo 4 bilood oo keliya ah in uu kala soo hadli doono arrimaha Somaliland, kuwaasi oo ku cakiran Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu dib u dhigay dhowr jeer doorashada Somaliland. Haddaba kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed weli lagama hayo wax faahfaahin ah oo ka soo baxday waxa ajendaha ay ka hadli doonaan ee rasmiga ah, balse ilaa hadda waxaa jirta falanqayn iyo guux ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo lagaga hadlayo qodobo fara badan oo ay dadku sheegayaan ama siyaasiyiinta taxliiliya arrimaha noocan oo kale ahi in lagaga hadli doono kulanka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Dhanka kale, Itoobiya ayaa waxay maal gashatay dekedda Berbera, iyadoo hadalhaymo sheegaya ay jiraan in maalgashi labaad ay ku samaysan doonto dekedda Saylac, taasi oo u ogolaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in arrintaasi ay ka wada hadli doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Si la mida xogaha isi soo taraya ee laga helayo kulamada dhex maraya Biixi iyo Abiy Axmed ayaa sheegaya in ay soo gelin doonto dowladda Itoobiya in ka badan 25,000 oo askari, kuwaasi oo ay sababtay culayska soo food saaray Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu culaysyo xooggan kala kulmay beelaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, taasi oo lagu cadaajinayo in doorashada la qabto bisha afraad ee sanadkan cusub ee hadda inoo bilowday.